Qodobka siyaasiga dad badan oo muslimiina ma fahamsana, saas daraaddeed waxay ula kacaan qaab laablakaca baraha bulshada iyo caalamka Carabta khaasatan. Waxa ugu badan ee isbuucan haystana wuxuu ahaa qadiyadaas. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Waxaa Bariga Dhexe ka socda ama Middle Eastiga, wadamadan Carabta iyo inta ku hareereysan, waxaa weeye taariikhda xilli waxaynu nool nahay cajiib ah. Dabcan waxaad la socotaan Gaza dagaalka ka socda wuxuu ka socdaa sanad. 7dii Oktoobar ee sanadkii hore ayuu soo bilowday. Sanadkan 7da Oktoobar oo 4 beri kadib waxaa xirmaysa hal sano. Kow, waxaa jiro wax cajiib ah. Ilaa laga soo bilaabo 1948dii ilaa iyo hadda ay nool nahay oo ah 2024, marna ma dhicin Falastiiniyiin iska celiya Yuhuud inay dhagax qaataan oo tuuriyeeyaan oo mudaharadaan marka laga tago, laakiin iska celiya oo xabad u qaata oo ii sheeg ay noqoto nin iyo nin oo ay dagaalamaan oo ay xor inay noqdaan iska dhigaan oo ay sidoo kale ay fuliyaan aayaddii Qur-aanka ay dhahaysay: "Waacidduu lahum ma statactum min quwa." Waxaad u diyaarsataan waxaad awood heshaan. Alaa ina quwata rami uu Rasuulka yidhi. Awooddu waxaa weeye waa ramiga, waa rasaasta iyo sawaariikhda la tuurayo weeye awooddu. Ay intay diyaarsadeen Yuhuudda hal sano jilbaha u aaseen, weliba meel aad iyo aad u yar. Taas horta wax taariikhda ii sheeg casriga xadiidka wax dhacay ma ahan, wax ay reer galbeed iyo Yuhuudi ay filaysanay ma ahan. Waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay meesha sanadku dagaalu ka socdo muslimiintu inay aad iyo aad u fiirsanayaan oo ay daawado ka yihiin. Daawado markay ka yihiin, reer Gaza waxaa hubeeyey dowladdan la yihahdo Iiraan. Iiraan oo Shiico ah ayaa hubaysay, way tababartay, hubka sida loo sameeyey bartay, sida godadka loo qoto istraatiijiga ah oo cadowga looga dhuuman karo oo muddo dheer waliba lagu jiri karo ayay bartay, way ka caawisay diyaaradaha ii sheeg wax jaasuusa, kuwa hubka tuura, waxaasoo dhan waa bartay sida loo sameeyo. Dowladdaas waa Shiico. Dhanka kale ii sheeg ee waxaa waaye Lubnaan waxaa joogo iyaguna ururka la yihahdo Xisbullah oo Shiico ah, oo Iiraan intaas in la eeg ay qari ay Gaza u samayso ka badanna u samayso, maadaama kuwaasi ay Shiica yihiin. Qoladaas jabhaddaasi waa jabhadda keliya ee si toos oo kafool kafool ah ugu hiilisay oo reer Gaza waxay jabha musaanada waxa la ku furtay in ay garab siiyaan ku furay. Ninkii haystay oo la yihahdo Xasan Nasrullah oo Xisbullah haystay oo dhanka Lubnaan jooga ayaa maalin la dilay. Markii la dilay, muslimiinta waxay ku mashquuleen waa wax cajiib ah. Muslimiinta ta haysata marka taariikhda ma haysato waagi hore. Waxaa muslimiinta haddaan taariikhda u laabano, sababtoo taariikhdu waa cibar, waxay muslimiinta ku dhacday tani markii waagii Tataarka ay muslimiinta soo weerarayeen. Waxaa dhacaysay muslimiinta wadan wadan inay marba Tataarku cunaya, isagoo ka imaaday Jayna iyo ka imaaday dhulkan Mongolia la yihahdo, isagoo ka imaaday ayuu marba dowlad cunayay. Dowladihii kale muslimiinta ahaa ee farabadnaa oo ay ugu weyneyd dowla Cabaasiya oo markaasi dhacaysay, waxay iyagu ku mashquulsanaayeen kooxa kooxaysi, inay dhexdooda kooxa isku dagaalaan ama firaq ama madaahib ama daa'ifiya ay isku haystaan ama arrimo siyaasiya ay isku haystaan, sida macnaha maanta taagan. Labadaas ayay ku mashquulsanaayeen. Kow, annaga midii maanta wayna haysataa oo maanta muslimiinta waxay ku mashquulsan yihiin Xasan Nasrullah ee Yuhuuddu dishay, ma dhahaynaa gaal, ma dhahaynaa Ilaahay ha u naxariisto, mise waxaan xukminaynaa inuu jahanamo uu toos u aaday ayay ku mashquulsan yihiin. Waxaa daawado laga yahay Gaza oo muslimiintu ay garaacayso. Yuhuuddu marka waa maakirin. Ninkanay dileen iyo waxaan ay halkan ka sameeyeen waxay rabaan inay muslimiinta halkaas ay uga faa'iidaystaan oo dhexdooda ay isku mashquuliyaan. Waa qodob. Qodobka kale xiga waxay tahay aan raba inaan baraarujiyo, annaga ninkaan dhintay inaynu dhahno waa gaal ama ii sheeg waxaa weeye naartuu gelayaa, wax dana muslimiinta ma ugu jiraan? Maya, wax dana uguma jiraan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu furtay Fatxu Maka, waxa uu imaaday Cikrima bin Abi Jahl oo nin aad iyo aad halgamaa u ahaa, ugu dambeynna shahiiday, ayaa u imaaday isagoo muslima oo dabcan hogaamiyaashii Quraysh ciidankoodana raggii ugu cuslaa oo Khaalid bin Waliid gadaashiisa ahaa ayuu ahaa. Rasuulku markuu u yimid Cikrima, markuu u yimid Makana oo rasuulku markaa furtay, rasuulka alai salam wuxuu saxaabada ku yidhi: "Cikrima ayaa idiin imaanaya oo muslima."
Waxaan idinkaga digayaa inaad aabbihiis oo Abujahal ah, oo Rasuulku ugu tilmaamay Fircawn haadihi lumma, inaad agtiisa ku caydaan oo ah yacni inaad ku sheegtaan waxyaabihii sayi-aadkii uu Islaamka ku sameeyey hortiisa inaad ku sheegtaan ayaan idinkaga digaya. Rasuulka alay sl slam wuxuu ka wadaa in bi hadihi almashaacir oo Cikrima la ilaaliyo. Sidoo kale ka amar siyaasi waxaa ii sheeg wanaagsan wixii markaas adiga wax kaa tagsiinaya inaad iska dayso. Qaza ragga jooga waxay mar waliba ay Islaam ummadda u diraan risaalo ah Iiraan inay taageertay nimankan Xisbullah, inay wax badan u fududeeyeen, inay u mahadcelinayaan. Marka hogaamiyaashii xaggaa joogay haddiiba ay sidaa leeyihiin, in siyaasiyan xataa laga xishoodo in lagu digto in isaga la dilay lagu digto, sidoo kale in naar iyo jahanamo lagu xukumo fi hada almowqif oo la taagan yahay oo muslimiinta aanan daa'ifa lagu firin. Qodobka siyaasiga dad badan oo muslimiina ma fahamsana. Saas daraaddeed waxay ula kacaan qaab laablakaca baraha bulshada iyo caalamka Carabta khaasatan. Waxa ugu badan ee isbuucan haystana wuxuu ahaa qadiyadaas. Waxaan rajaynayaa labada ii sheeg qodob ee sadar ee aan ka hadlay inaan fahamteen. Aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.